Kasta Soomaali ah adduunka meel walba ay ka joogaan, idhigeyso. Markaa yareen waxaana la dhihi jiray, haddaa qaladkan samaysid naaraa galaysaa. Badankooda manala dhaho, haddaa kan samaysid janaa galaysaa. Marka program waay maskaxdeena ay ku xiran tahay. Qalad koowaad aa samayno inaan naar galeen, hore usii socon sii dhehaynaa. Marka hadalka haddaanay dhihi raba waxaa ku faanaya maa, waxaa ku farxsanaya maaha. Hadalkaanay dhihi raba inaa message ii qaadatidaa rabaa, true story ee tahay. Aniga asxaabteeda waddankaa markaa imaanay, baashaalka baashaalkiisa waa sameynay, clubba clubkiisa waa aadnay, gabar been waa u sheegnay, been waa inoo sheegtay, gangsternimo waa galnay, dad waa feernay, waa soo feeri, wax waa gadnay, waa nala gaday. Laakiin maanta asxaabteeda badankooda xabsigay ku jiraan, keligayga ah. Haweenka hurdo kuu diidaysaa baab, haweenka hurdo ay kuu diidaysaa. Qaladka aad soo samaysay markiino aad soo xasuusinaysaa. Laakiin hal xaba ogaaw, waa neebsanoyaa. Ilaahay weli oo jecel yahay, Ilaahay weli another chance uu siinoyaa. Isoo qabo, brother, example iga qaado. I'm telling you example.
15 sanaan jiray markaa 1000 ilaa 5000 maalinta samey jiray, anoo af Ingiriisi fiican uu ka seenin. Dadka groupka igula jiraan waxay isdhihi jireen, waxaa naga yarso lacag badan ku sameynaa. Aqliyaa uu dheeli jiray, qof walbaan u qoslay, qof walba waa ka qosol siiyey. Marka dadkiiaan kala bartay, qofka igu soo socda duqalad igu soo socdaa kala ogaa jiray, qofka ii qoslo inuu saaxiibkayga aheena ogaaday, qofka bro ii dhaho inuu walaalkayga aheena ogaaday, qofka casho oo ii soo gado inuu wax iga rabaan ogaaday. Gabdhihiiyaan kala bartay, wiilashiiyaan kala bartay. Marka asxaabtiiyaan ku barooway gabdho, gabdhihiiyaan ku barooway lacag, lacagtiiyaan ku barooway akhli. Saa imtixaan ugu sameeya qof walba aa fiiriyo subaxay kala yihiin. Sheekadan waa sheeko dheer, wax dhow ma.
Dhallinyarada Soomaalida waa ku tuugaa 60 second waqtigaa igaasi waxaa kuu faa'iideynaa, because hadafkayga iyo rajadeeda waxay tahay lifeka waxaa ka soo maray inaa wili Soomaalida aa ula share gareeyo, inaa advice aa ka siiyo. Hadda maskaxdaada ay ku jirto lacag xaaraana meel ku gaara, si fiican ii dhegeyso. Xaaraanta ugu weynaa soo sameeyey 19 sanaa jiray markaa club aa furtay. Waa og tahay clubka dhexdiisa wixii lagu dhex gado, xaaraanta ugu weyn inay tahay. Haddee maskaxdaada ay ku jirto sidii maskaxdeeda camal ee ahayd inaad guri ku gadatid, gaari ku gadatid, taajir ku naqatid, adduunka meel walba aa ka gaartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhihi lahay waqtigaagaa dhuminaysaa, iimaankaa kaa tagaaya. Halka doolar xalaalka aad soo samaysid iyo 100-ka doolar xaaraanka aad soo samaysid, halka doolar xalaalka ee markiino aa meel ku gaarsiinaya, walwal ma ku haanaya, man. Wallahi weli waa dhowdahay, isoo qabo. Haddii qof ay ku dhihin waa ku jeclahay, anaa ku dhahoy waa ku jeclahay, man. Isoo qabo. Wallahi weli waa dhowdahay, man. Wax walba maskaxdaada ay ku jirto inaad soo samaysid, aad soo rabtid markiino, ani asxaabteedu waa soo sameynay. Waxaa ka sameeyey male maanta, man. Ilaahigay uu soo noqday, because waxaas, that's the only thing is true. Halkaas keligiisaa runta ah.
Dadkan ay fiirsanaya, example kastaa kuu sheegi karaa, wax kasta ay igu soo dhacday kuu sheegi karaa, saa cibro inaad ku qaadatid. Laakiin dhegtaanay gelaysaa, dhegtaanay ka bixaysaa. You know how anaa soo ogay mogta, because haye hooye, haye aabbaa ugu la daaliy, haye dishaa maskaxda ay ku jirtay. Soomaalina waxay ku maamaadaa tug tug magaada. Marka ma igaadi kartid, brother. Been there, done that, alright? So haddaa laakiin wax fiicana kuu sheega markaan, example fiicana kuu sheega. Qabri haddaa aadid markino, qabri kasto dadka meesha ay ku markay dhintaan oo korkooda waxaa lagu qoraa qofka magaciisa lagu qoraa, waqtiga oo dhashtay, waqtiga oo dhintay, calaama yariisa dhexda ku taala calaamadan. Marka qof xasuusanaya male waqtiga aa dhashatay, waqtiga aa dhimatay. Qof walba wuxuu xasuusanaa calaamadan yarista markiinoo dhexdiisa maxaa ku samaysay. Su-aashaa meesha ay taala waxay tahay, calaamadaasi maxaa ku dhaafi rabtaa ade? Ma ka fikirti? Haddaa ka fikiri maanta, ka fikir qof doctor ah, qof wanaagsan, qof oo salaad dukanaya, qof dadka saacidaya. Maxaa rabtaa inaa meesha ku dhaaftid maanta? Ka fikir, bro. Waxaas markaa ka fikirtid markiina waa ogaanaysaa hadalkayga waxaa ka wada.
Salaada inay fiican tahay kuu sheeg, inay ku badbaadinaysaa kuu sheeg. Example kaa siinaa, man. Haweenaa jirta ani wiili saaxiibayaashiina club inaa aadnay ahayd oo wax kala xooran, wax kala soo gadno. Inta xaafadda aan ka bixin, hooyo waxay dhahday, salaad cisho ma iska dukatido? Maskaxdeeda waxaa ku jirto duqdan quuqa badan, hadalku way sii badinaysaa ee salaadta iska duko. Salaadiyaa dugtay, clubkii aadna, wixiina kala xooran, wixiina kala gadnay. Wiilish agtooda soo istaagay, gabdhaha joogaan, khabra taalo meesha, waa baashaalowna, waa tumanoona. Laba wiil saaxiibayaasha ee loo dhaarsan aa lagu yaa xabadaa lagu far rax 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 lagu siiyey. Agtooda istaagsana, hal xabad ay gaartay male. Wiilish isbitaalaa loo diray. Xaafadii yaa kusoo noqday, maskaxda igu yaacday. Markoo soo wuxuu dhahay, fiiri cawad cawadii waa dhahay wax kala xoran waa soo soco, quick money. You know about the quick money, right? Long story short, waxaa dhan bixi kariyaare, kaligaaga bax. 50 seconds saaxiibkeena maqnayno, wiw wiw wiw, askariya kusoo furtay, xabsiyaa la geeyay. Meeshaan wax ka fiiriya, brother. Haweenkaas waa dhimo karay, xabsina waa aadi karay. Waxaa badbaadiya ku sheego salaada hooyo dhahda duko markino ay badbaadisay aan weligayga aa dukan. Oh man.
Mar walba waxaa maqli jiray ninkaas lacag ku baroowe. Lacagtaas hadduu aamin oo ku yahay, waa ogaanaysaa inuu nin aamin yahay. Ani mayaa ku dhahaa, lifeka waxay soo bartay inaan ninka naag ku barooweeyo, naagtana lacag inaa ku barooweeyo. Maxaa jiraa kuu sheego? Ninka markaa naag ku baroweysid, saaxiibtaada haddaa keensatid, aa aragtid oo naag qurxley ay tahay, jir fiican ay leedahay, naagtaasuu damca, because laba maskaxay leeyihiin nimanka, maskax hoosta ah iyo maskaxdan. Mar walbane
Maskaxda hoosta xoog leh. Hadduu naagtaas damco, ninkaas ninga aamini kartid maaha. Lacagta iska dhaaf. Naagtana waxaa lacag uu baraweynaysaa ku sheego. Naag fiican haddaa haysatid, aad jeceshahay, ee ku jeceshahay, nin mustaqbal siinaya hadday aragto, markino mustaqbalkaasay ku fikiraysaa, gaarigaasay ku fikiraysaa, gurigaasay ku fikiraysaa, businesskaasay ku fikiraysaa, si ciyaalkeeda wax fiican uu sameynaya ku fikiraysaa. Marka
Dhalinyarada, haddaa umaleynaysid hooyadaadii aabbahaaga inay quuq badan yihiin, marka ani dhegeysa, man. Aabbahayga ma quuq badnayn bas aabbahayga nin waalan camal uu ahay, bro. Nin xaasidkayga uu ahay, nin i jecel ma ahayn, bro. Wax kale ma ka hadlayo, no. Salaad duko, kan ka her, kaas ka her, jeel agalin, shahaado qaado, waxaan aan sameynay ciyo guriga imaa. And I'm like, "Yo, you talking too much." Banaanka ma aadna, misfeerna maskaxdayda kaasaa ku jirto, because maskaxdayda ma fadhinin. Hadal kasta oo i dhahay qalada u qaadanay, bro. Muu arkaynin aabbina oo iyo xaasidkayga u arkay. Maalina imaada hadal kasta oo i dhahay markiino ee run ay ku soo baxday, Ilaahay gacanta u furtay, man. I'm like, alxamdulilah, Ilaahay oo cumrigiisa aa qaadan oo maanta i tusisay inuu aabbahayga yahay ninkan, inuu xaasidkayga oo ahayn. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayga Soomaali ama walaashay Soomaali, maalintaasay ku imaanin, man. Haddaba isqawo, man. Dhalinyaranimo yaa ku qaadin, man. Jidkan yaa ku qaadin, bro. Wax ay ku samaynaysa male, bro. Asxaabtan waxay ku samaynayaan, bro. Hooyadaadii aabbahaaga markino, they will do some for you, man. Wallahi way ku jecel yihiin, man. Trust me. Anaa qalad u arkay, qaladkaas u arkin adi.
Wiilasha Soomaalida, waxa aa kuu sheega inaa iga xanaaqaysiina oo maleyna. Walaashaada kula dhashatay, maaragtay, markay 15 sano, 16 sano waxaa ka koraya weli ay sii gaarto, qof ay jeclaanaysaa. Waa ogahay waxaas ma filinayna inaan ku dhahayo qof inay jeclaanayso, inaan ku dhahayo qalbigaaga ma ku jirin. Waxaa yeelay because culturekeena Soomaalida ma ku jirno inay ninka naag jeclaado waaye, laakiin gabadha inay nin jeclaanin waaye. Laakiin Ilaahayga oo qalbigaaga oo soo geliy jeceylkaasi, idan qalbigeeda uu soo geliy inay qof jeclaato, Ilaahayga ku soo abuuray, adigaa tayaa ka celi kartid. Marka haddaa rabtid waxaase inay xalaalnimo ay ku dhacdo, because waxaas may dhicaysaa, laakiin xalaalnimo inay ku dhacdo haddaa rabtid, markiino walaashaa saaxiib la dhigan, man. Sirteeda kuu sheegto. Intaa gabar kale dhileed "Waa ku jeclahay, abaayo," waxaas walaashaada koodu dheh "Waa ku jeclahay." Intaa kab kale gabar kale usoo gadeed, walaashaada usoo gad. Xiriirkaas la samayso, best friend ka dhigo, friend ka dhigo, walaaltinimo tusi. Ka ordin adhin walaa maxaa waxaan gabadhii jeclaatay. No, ceeb.